Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Ugu soo dhawaada warka caweysin ee Radio Daljir. Qodobada ugu dorkaroon warka Radio Daljir caweysnimadana waxaa ka mid a caruur iyo haween ku sumoobay caano ay cabeen deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari, ciidamada Somaliland oo afduub ka geystay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Maxamed Nuur Tarsan oo laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Kenya, madaxweynaha Puntland oo war-saxaafadeed oo soo saaray si aada ugu weeraray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Wararka caalamkana waxaa dhegeystayaal ugu weyn xeraalinta waddanka Turkiga oo doonaysa in lasoo xiro dadka lala xirinayo in ay ka dambeeyeen dilka werihii lagu dilay safaarad qunsuliyaddii Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Istanbul ee Jamaal Khashoggi. Intaas dhegeystayaal waxay hayeen qodobada ugu dorkaroon warka Raadiyo Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugu yaraan 45 qof ayaa waxay ku sumoobeen deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari kadib markii ay cabeen caano. Dadka ku sumoobay caanaha ayaa isugu jira haween iyo carruur, waxaana ka mid ah dadkan laba haween oo xaamilo ah. Ma jirto cid ku geeriyootay dhacdadan, waxaana dadka ku sumoobay caanaha la dhigay cisbitaalka guud ee degmada Carmo. Faadumo Cabdulaahi Cadde oo ah maamulaha cisbitaalka degmada Carmo ayaa Radio Daljir ugu warantay dhacdadani, waxaana ay ka warbixisay xaaladda ay iminka ku sugan yihiin 42da qof ee xilligan cisbitaalka loo jiifiyey cabidda caanaha sumaysnaa.
Toddoba dumara oo laba ay uur leedahay iyo inta kale ciyaala, ma garatay? Haddana xaaladooda wax dhimasho ay ma jirto, alxamdulilah. Xaaladooduna haddeer waa fiican tahay. Laba qaybood bay u kala qaybsameen, dadna waa cabeen, dadna waxa weeye waxay ku darsadeen cuntada. Marka dadkii xoogaa cuntada ku darsaday waa roonaayeen, dadka cabay baa aada u liitay, ma garatay? Waa caano weeye, caano walaal, caanay ku sumoobeen. Markaan wareysanay qayb kamidana aan guryahooda u tagnay, waxaan soo ogaanay inay caagada ku jireen caanuhu. Caagadaha caanahana waxaa yidhi hal gaari baa keenay. Dhammaan dadku marka caanahaasay isticmaaleen, labada qayboodana u kala isticmaaleen. Markay waa caanaha way ciladu dhammaan haddaan wareysanayna waxay noo sheegeen caanaha mooye inaanay wax kala isticmaalin, ma garat?
Waaya, maxaad u qabateen marka idinka ka daryeel caafimaad maxaad samayseen?
Walaal, intii tabartayda insha Allah waa la qabanay, ilaahayna waa nagu guulaysiiyey, alxamdulilah. Xaaladooda haddeer aad bay u ladan tahay. Laba ilmood, hal ilmo kooma ku jira haddeer, inta kale waa fiican yihin, alxamdulilah, aad iyo aad u ladan yihin.
Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay ka qafaasheen Xaawo Cali Cismaan. Lama sheegin sababta gabadhan loo haysto, waxaana la qabtay xilli ay safar ku jirtay. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in gabadhan ay ku hayaan deegaanka Badweyn. Haddaba siyaasi Cali Maraykan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe oo ka hadlay afduubka gabadhan ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya Kenya. Guddoomiye Tarsan oo horey u soo noqday duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa ilaa iyo 17 safiir oo maanta waraaqahooda aqoonsiga uu khasriga madaxtooyada Nairobi uu kaga guddoomay Uhuru Kenyatta. Tarsan waxa uu horey u ahaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiintii isu sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadii February 8-deedii. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, xilligaas oo magaalada Muqdisho ay inta badan gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Magacaabidda Tarsan ee safiirka Soomaaliya ee Kenya waxay meesha ka saari doontaa muddo sanad iyo bilooyin ah oo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay ahayd safiir la-aan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa si aad ah loogu weeraray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoona ciwaan looga dhigay habdhaqanka ku cusub Puntland oo uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sameeyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu yidhi: Puntland waxay ku jirtaa wakhti doorasho oo dastuuri ah, waxaana dowladdu ay u gudanaysaa waajibkaasi si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Haddaba iyadoo laga duulayo mas-uuliyadda iyo golaha xukuumadda Puntland waxa ay soo saartay habraaca doorashada Nofembar 30-keedii 2018, xeer lambar 189 oo qeexaya doorashada Puntland xilligii qaabkay u dhaceyso. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland uu soo saaray xeer lambar 192 Disembar 3, 2018 uu ku magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland oo qayb ka ah habraaca doorashada ee kor ku xusan. Madaxweynaha isagoo gudanaya awoodihiisa dastuuriga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, sida ku cad qodobka 80aad, tixraacayana dhammaan doorashooyinkii dalka soo maray marka laga reebo doorashadii ugu horreysay, kuwaas oo dhammaantood u gaar ahaa madaxweynaha xilka markaasi haya, sida ku xusan wareegtadii madaxweynaha ee uu guddigan uu ku magacaabay oo ay ku caddeeyeen xeerarkii iyo hanaankii loo mari jiray doorashooyinka Puntland, ayuu soo saaray xeer lambar oo kor ku xusan. Sidaas darteed ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in loo sheegayo shacabka Puntland cid kasta oo danaynaysa doorashooyinka Puntland inuusan jirin khilaaf sharci oo la xiriira magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu madaxweynuhu ku-xigeen inuu madaxweynaha Puntland ayaa war-saxaafadeed ku sheegay: "Waxaan caddaynaynaa in doorashada Puntland ay ku socon doonto si habsame iyo jadwalkii loogu talagalay." War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay: "Haddaba, sida aynu marar badan aynu idinla wadaagnay, waxaa jira faragelin iyo khalkhal siyaasadeed oo ay waday dowladda federaalka, iyadoo ku soo beegsanaysay doorashooyinka maamulada dalka oo Puntland ay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaa xaqiiqa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu in muddo uu meel uu iska dhigay mas-uuliyaddii uu hayay dowladda Puntland, kana doorbiday dano gaar ah iyo fulinta awaamiir lagu qalqalgelinayo xasiloonida Puntland lagana soo farayay magaalada Muqdisho," ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha. Waxaana lagu xusay in arrimahaasi ay ugu dambeeyeen ka hor imaashihii go-aankii aqalka sare iyo magacaabidii guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland oo madaxweynuhu magacaabay. Ugu dambeyntii ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan: "Waxaynu u xaqiijinaynaa dhammaan shacabka Puntland inaan wax qalqal ah lagu samayn karin doorashooyinka, guddigana shaqadiisa uu si habsami leh u bilaabayo, islamarkaana doorashada wakhtigeedu ay dhacayso, laguna wargelinayo shacabka Puntland inay u diyaargaroobaan doorasho kana qayb qaataan amniga dalka." Waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland uu kusoo beegmayaa xilli uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu horey u soo saaray guddi xalinta khilaafaadka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna iska fogeeyey eedeymaha dhowr jeeroo hore madaxweynaha Puntland u soo jeediyey oo la xiriiray in uu dano gaar ah u fulinayo madax ku sugan Villa Soomaaliya, sida madaxweyne Gaas uu hadalku dhigay. Halka warkaas, dhegeystayaal, uu idinkaga imaanaya waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Xeerlaalinta waddanka Turkiga ayaa waxay doonaysaa in ay dad lala xirinayo inay ka dambeeyeen ama ay lahaayeen mas-uuliyadda dilka Jamaal Khashoggi. Axmed Asiiri iyo Sacuud al Qahtani ayaa labadaba waxaa loo malaynaya inay mas-uul ka ahyeen falkii lagu dilay wariyaha u dhashay dalka Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi ee in muddo ah deganaa dalka Maraykankaas oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Xilaalinta magaalada Istanbul ayaa waxa ay sheegtay inay soo saartay waaran buuxa, taas oo ay ku doonayso in Sacuudiga, gaar ahaan xilaalinta taas oo loo diray kaaliyaha maxkamadda waddanka Sacuudi Carabiya oo ku wajahan in lasoo qabto islamar ahaantaana la xiro ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ee dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba ninka kale, kaas oo labaduba loo xiriirinayo in ay ka dambeeyeen shirqoolkii lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi. Xilaalinta ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay baaritaano in muddo ay ku wadiyay Sacuud al Qahtani, Axmed Asiiri, kuwaas oo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya dhammaan xilalkii ay hayeen ay ka qaaday, iyadoo la xirinaysa in ay dilkaasi Jamaal Khashoggi ay iyagu gacantooda ay ku geysteen. Jamaal Khashoggi ayaa in muddo ah ku noolaa waddanka Maraykanka, waxaana uu wax ku qori jiray wargeeska Washington Post, isagoo la waayey kadib markii uu galay qunsuliyaddii uu Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii Oktoobar, waxaana dhacdada dilkiisa si aada u cambaareeyay guud ahaan beesha caalamka. Warkii oo aad kala socotay Radio Daljir waa nagintaas. Cid uu seego bogga internetka Radio Daljir ayay dib uga dhegeysan karaan.